Cimraan aayadda 113 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaynu soo haynay iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga warramayey nimanka ahlu kitaabka iyo sida ay u necab yihiin islaamka iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo kitaabkiisii hore rumaysnaa, dabeetana raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo kitaabkan qur-aankaa rumeeyey. Laba ajri buu leeyahay buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka halka wuxuu Ilaahay inoogu sheegayaa, yani waxa weeye nimanka ahlu kitaabku inaanay isku mid ahayn, ama ha noqdaan markaa kuwii yahuudda ahaa, inay jiraan dad ka soo islaamay sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo Asad ibnu Cubayd iyo Thaclabata ibnu Sacya iyo ragga noocaas oo kale ah oo rag khiyaaro min saxaabati rasuulillaah ka mid noqday ayaa jira. Min alghaydi, ciil darteed ayay farta qaniinayaan buu yidhi Allah subxana wa tacaala, oo ay cadhoonayaan. Qaydka waxa la waa cadhada ta ugu xun weeye ee qofku inuu dee yani waxa weeye dhiikar qaado uu ku gaadhay. Min alghayd, cadho iyo xadhaaq darteed ayay yani waxa weeye farta qaniinayaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa: muutuu, ku dhinta, biqaydikum, cadhadiina ku dhinta dheh, habaar cadhadaa ku dhinta oo yani macnaha ka soo noqonina cadaawadda iyo cadhada iyo colaadaad muslim u qabtaan. Ilaahay kula kulma, Ilaahayna dee ha idinku cadaabo. Ilaan qofka awliyada Ilaahay colaadiya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu colaadiyaa, rajana ma laha oo uu yani waxa weeyaan dee adduunya aakhiraba uu khasaaray. Idinna sidaasoo kale noqda ku dhabaanu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha, Ilaahay, caliimun, kii ku cilmi badan weeye, bidaati suduur, waxa laabaha ku jira. Ilaahay waxaad laabta ku haysaan waa og yahay, meesha ay gaadhaysa ee waxaa ku qaban kartaanna Ilaahay waa og yahay. Oo macnaha halkaas waxaa ku sugan nimankii gaalada ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dardaar werinayo: haddaad dee muslim ka qarisaan oo xaasidnimada iyo cadhada iyo colaaddaad u haysaan ka qarisaan, Ilaahay muslimka ilaashanayay ayaa laabtiinna og waxaa ku haysaan, waanu idinku abaalmarin doonaayo guuldarraduna idinka ayay idinku dambayn doontaa, waana laydinka guulaysan doonaa. Oo yacni waxa weeyaan muslimka Ilaahay baa la jira subxaana wa tacaala, isagaana u hilinaya. Waa goorma laakiin goortaas Ilaahay subxaana wa tacaala gaalka inoo rogayo ee aynu ka libin sarraynayno ee khiyaamadooda iyo dhagartooda iyo makrigooda aynu ka guulaysanayno? Waa marka aynu la nimaado shuruudaha dambe ee Ilaahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala ayaynu ka guulaysanaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: in tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatu, wanaag, tasu'hum, way murug gelinaysaa, way tiiraanyo gelinaysaa, way ka xumaanayaan. Xasana hadday idin taabataba maaha haddaad wax weyn heshaan oo aad yacni waxa weeye kor u kacdaane, xataa bal sida Ilaahay u cabbiray eeg tacbiirka qur'aaniga ah, hadday idin taabato wanaag yar ood guul yar heshaan oo maalan dhaqaalo yar idin kordho, abaartu idinka fuqdo, barwaaqo heshaan, yacni waxa weeye ansaartiin iyo taageerayaashiinnu ay bataan, arrintaasi waxay ka cadhaysiinaysaa gaal oo dhan, munaafiqoo ugu horreeyo ku dhex jooga gaaladii kale waxaba waa ka cadhoonayaan wey. Wain tusibkum, hadday idinku habsato, sayi'atun, xumaan, macnaa dhib hadday idin soo gaadho, macnaa cadow baa idinka adkaaday, baar baa idinku dhacday oo xoolihii baa idinka dhammaaday, xanuun baa idinku dhacay oo toos baa idin heshay, waxaasoo dhan markay idinku dhacaan, yafraxuu biha, way ku farxayaan buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Macnaha qur-aanku muxuu inoo sheegayaa? Hadday dhibaata kugu dhacday, dhibaatadu hadday yar tahay, ha yacni waxa weeyaan sidaa ugu farxi maayaan. Maxay kula sugayaan? Markaad adhaxda ka jabto dee aad beerka dhulka ku qabataa lagugu wiirsanaya. Haddii la doono waxa lagu odhanaya waa lagu soo gurmanaya, waxbaa lagu qabanaya iyo yani waxa weeyaan yani waxa weeye calan beela ayaa lagu lulayaa weeye. Laakiin ujeeddada ka dambaysa waa maxay? Dabaaldeg baa loo imanayaa in lagu wiirsado. Ilaahay baa inooga warramaya subxaana wa tacaala. Wa in tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatu, wanaag, tasuhum, way murug gelinaysaa. Wa in tusibkum, hadday idinku habsato, musiibatu sayi'atun, xumaan, yafraxuu biha, way ku farxayaan. Daba cadowga intaa la eg ee cadaawadiisu halkaa gaadhsiisan tahay.
Maxaynu kaga guulaysanaynaa? Ilahay baa inoo sheegaya subxana wa tacaala: wain tasbiruu, haddaad sabirtaan, sabirkii sharciga ahaa ee saddexda nooc ahaa haddaad la timaadaan, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala u sabirtaan, macsiyada Ilaahay ka sabirtaan, maqaadiirta Ilaahay ku sabirtaan, dad ahlu sabar aad noqotaan, wa tattaquu, oo aad Ilaahayna ka cabsataan. Markaad sabraysaan waa inaad Ilaahay ka cabsato. Ilahay cabsidiisu waxay keenaysaa dee inaad adeecdo oo aanad caasiyin, inaad u mahadnaqdo oo aanad ka kufriyin, inaad yani waxa weeyaan wakaas aad Ilaahay xusto oo aanad ilaawin. Taqwadii Ilaahay mudnaa markaad la timaadaan, laa yadurukum, idin dhibi maayo, kayduhum, shirqoolkoodu, shay-an, waxba. Wax alla waxa idin yeeli karaa ma jira wey. Hadday yani hubkii ugu dambeeyey keenaan oo ay yani waxa weeyaan awood kasta isticmaalaan, mar haddaad sabirkii laydinka baahnaa iyo taqwadii laydinka baahnaa la timaadaan, wax alla waxa idin yeeli karaan ma jirto. Waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaadaase gaal guulaystay oo muslim ka guulaystay, mushkiladda waxbaa jira. Tusaalena waa laynoo keenaya, tusaale cad oo xayi oo ina tusinaya guusha Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku bixiyo ayaynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, muxiidun, kii koobayba weeye. Gaaladu waxaanay shirqoolayaan iyo ficilada ay ku kacayaan iyo aqwaasha ay odhanayaan iyo cadaawadda ay qabaanba Ilaahay bay gacanta ugu jirtaaba, maba fulin karaan haddana Ilaahay subxaana wa tacaala fasixin. Marka maxaabaad uga biqi gaal? Maxaabaad isugu dullayn ood isugu dhiibi ood ihaanada aad u qaadan? Marka Ilaahay tusaalayaashii buu inoo keenayaa. Bal laba tusaale oo marna muslimiintu iyagoo tiro yar ay cadowgoodii ka guulaysteen, marna iyadoo tiradoodu badan tahay oo cadowgii dhibay oo wax gaadhsiiyey oo yani waxa weye dad badanna laga laayay, taariikhdana baal yani waxa weye muruga ka gashay, ayaa Ilahay tusaale inoogu keenaya ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Badar. Waid waqti xus, Nebi Allow, hadowta, aad ka kalaaday, min ahlika, ehelkaaga, tubawi'u, adigoo diyaarinaya, almu'miniina, mu'miniinta u diyaarinaya, maqaacida, saldhigyo, lilqitaal, ay ka dagaalamaan, saldhigyo dagaal adoo diyaarinaya, macnaha ciidanka dhifays gelinaya qaarkood, yani waxa weeyaan xagga dambe, yani waxa weeyaan dhabarka marinaya oo difaac gelinaya, qaar weerar u diyaarinaya, yani waxa maqaacida lilqitaal, halkay dagaalka ka geli lahaayeen oo qayb waliba ay yani cadowga ka wajihi lahayd ayaa diyaarinaysay. Wallaahu, Ilaahayna, samiic, kii maqal badan weeye, caliim, ee ogaal badan, oo waxaad dee leedihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay waana maqlayaa, waxaad samaynaysaana kadalika wey. Marka halkan aayad waxay sheegeen culimadu, waxay ka hadlaysaa, ama jamhuur alculamaa waxay ka warramaysaa ghaswatu Uxud oo ahayd yani waxa weeyaan sanadkii saddexaad ee hijriyada, bishii Shawaal 11-keedii, maalin sabti ah ayay dhacday. Sababteeduna waxay ahayd nimanka mushrikiinta ah waa tii Beder lagu jabiyey, odayaal badanna waa laga laayay, laakiin safarkoodii dhaqaalaha badan siday uu nabadgalay. Maka markuu tegey, odayaasha intii aan markaa dagaalka imanin iyo dhallinyar ka hadhay oo waalidiintoodii dagaalka lagu dilay ayaa intay shireen go'aan waxay ku gaadheen si nebiga iyo asxaabta looga aarsado maalkaa inaan ciddii lahayd lagu wareejinin, laakiin dagaal loogu diyaargaroobo. Dadna way soo kiraysteen markaas, qolyihii Carabta ahaa ee dee reer miyiga ahaa iyo qolyihii axaabishtii, waxaasoo dhan xulafay soo sameeyey. Ilaa 3000 oo dagaalyahan bay isku soo dubarideen, oo dee gaadiidkoodii iyo yacni hubkoodii iyo sahaydoodii waxoo dhanba wata. Madiina markaa la soo duldegay, maalin Arbacaa ayay soo duldegeen. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintii Jimcaha markuu khudbadeeyey ayuu saxaabada la hadlay. Waxa uu sheegay markaa arrintu halkay marayso, cadowgii halka soo degay, weliba Uxud kama dheerada magaalada Madiina, dadka tegay baa arkee, waa sidaa uun iminka ay nagu yihiin buuraha inaga hooseeya Aloogiyo weliba xaggan u badi, maxaan ku dhahdaa, ayay ka xigaan, saa waqooyiga ayay kaga toosan, halkaasay soo degeen. Macnaa intaba la isku jajabsadaa loogu talagalay oo Madiinaba aan wax nool lagaga tegin, ilaan hoostaabay ka mareen oo hadday doonayaan ku dhufoo ka dhaqaaq, dee xaggan ogaday ka degi lahaayeen, laakiin meel halkan oo si aanay meelba uga bixin ayay soo degeen Uxud. Nebigu markaa uu la hadlay saxaabada, Marka waa la tashaday. Ninkii Cabdillaahi ibnu Ubay la odhan jiray isagu wuxuu soo jeediyey: war annagu haddaan Ansaar nahay, haddaan reer Madiine nahay, magaaladan weli cid nagaga adkaatay ma jirto. Annagu markaa waxaan qabnaa magaalada iyaynaan ka bixin. Nimankaasi hadday magaalada inagu soo doontaan, dee ragga wixii gaashaanqaadihina dee yani waxa weeyaan waxa suquudyada ayay kula dagaalamayaan oo sakadahaynu ku yani u joogsanaynaa. Dumarka iyo carruurtuna intay guryaha fuulaan bay halkaa ka shiidi doonaanoo yani tiradeennana dee rag iyo dumar markaan dagaal wada gallo, yani marka waynu iska celinaynaa. Nebigu fikirkaa markii hore uu qaato, wuuna riyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riyadiisa waxaa ka mid ahayd inuu yani waxa weeye diric gacantiisa geliyey Aamina, diricana Madiinu ku fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan magaaladan cadow waxba yeeli karin, in yani waxa weeyaan lo' badan agtiisa lagu gowracay, in seeftiisii yani waxa weeyaan qaybi jabtay oo fangor yeelatay. Marka uu awilay nebigu calayhi salaatu wasalaam in ahli beytkiisa qaar dhiman doonaan, saxaabadiisa qaar badan la layn doono, laakiin Madiine aan cidina soo gelay. Nebigu marka go'aankaa wuxuu qaatay iska joogo, ciidan gaadhun lagu magaalada laga qabto. Laakiin rag dee yani aad u qiiraysnaayo, weliba raggii Beder ka hadhaya oo saxaabadii dhallinyarta ahayd ee iyagoo aan Beder jaaniska u helin baa maanta haliilaya, oo markaasaa waxay dhahan: may, nimankaa guri ku sugi maynayo dumar iyo carruur dhexdoode, halkay joogaan waa inaynu ugu tagno. Arrintii markii lagu loo batay, nebigu u raacay calayhi salaatu wasalaam. Dib bay markaa isku maxaan ku dhahdaa isku qabteenoo waxay dhahan: war dee rasuulkii isagoo go'aansaday inuu iska joogaynu cadaadinay, dabadeetana wuxuu oggolaaday inaynu baxno, aynu ku noqonno, aan idhaahno: yaa rasuulallah, taladaadii baan qaadanaynaa. Nebigii oo labistay oo seeftiisii isku xidhay oo diriciisii gashaday oo yani waxa weye koofiyadiisii gashaday oo dee soo diyaargaroobay jundiya ayay u yimaadeen. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nebi hadduu sidaa u xidho labiskiisa dagaalka, inuu furo oo uu iska fura umaba bannaanaba ilaa Ilaahay uu kala xukumayo isaga iyo cadowgiisa. Marka ka noqon maynee, ku adkaysta. Sidii baa markaa subaxii sabti baa la baxay. Haddii la baxay, markii magaaladii yar laga baxayba, niman is ogaayoo dee uu hogaaminaya Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul way soo noqdeen. Ila hadday markii hore iska hadhaan danbay ahaan lahayde, intay markii hore ciidanka la baxeen ilaa 1000 ciidani ay magaaladii ka baxeen iyagoo dee gurguuranaya, ayuunbay mar keliya soo jeesteen. Cabdullaahi ibnu Xaraam saxaabi la odhan jirayoo Jaabir aabbihii ahaa baa dee la hadlay oo yidhi: war Ilaahay ka cabsada, waa rasuulkaa ku bannaynina, waxaad samaynaysaan waa ceeb. Cabdillaahi baa la hadlay oo wuxuu yidhi: haddaan dagaal ognahay waan tegi lahayn, meesha ciyaar baa ka socotuu yidhi. Haddii dagaal la doonayo waanu tegi lahayn, laakiin meesha dagaal kama jira buu yidhi. Low naclamu qitaalan la tabacnaakum. Markuu ka quustay buu yidhi: Ilaahay haddaba meel daran ha idinka tuuro. Uu iska soo noqday. Markaa waxaa dhacday markaa sida dee Qur-aanka aayaadka inoo sheegaye, laba iyaguna qabiiloo maymanada iyo maysarada nebigu u qaybiyey baa xabsiyi gashay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala u badbaadiyo, iyagu way ka soo noqdeen. Sidii baa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisu ku qaybiyey. Ciidan markaa 50 nina wuxuu dhigay buurtii yani waxa weeyaan yarayd ee magaalada iyo u dhaxaysay goobta dagaalka. Wuxuu yidhi: idinku halkaa jooga, haddii dhabarjebin iyo waxaad dareentaan naga difaaca. Ciidankii kalena waa qaybiyey oo maysaradii iyo maymanadii iyo midigtii wixii maxaan ku dhaha qalbigii intaba waa u qaybiyey. Calankiina wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Saasuu markaa rag badan oo dhallinyar ahaana maalintaa nebigu waa fasaxay. Dhallinyar ahaayo 15 jir ahaayo dee dagaalka aad u jeclaana nebigu uu fasaxay oo wuxuu yidhi: waad ka qayb gala. Dabeetna gaaladiina waa isqaybisay oo iyaguna ciidan ayay dee soo diyaariyeen, ciidankoodii way kala qaybiyeen. Yani waxa weeyaan maymanada iyo maysarada, oo maymanada oo qaybtii fardoolayda ahaa waxaa loo dhiibay Khaalid bin Waliid, maysaradana waxaa loo dhiibay Cikrima ibn Abi Jahl, isagana aabihii dagaalkii Uxud dagaalkii Badan lagu dilay. Calankiina waxaa loo dhiibay qoladii Bani Cabdidaar. Deetana saasay marka dagaalka ku soo galeen. Aayaadku marka saas ayay ka warramayaan. Suuraddu in badan ilaa 60 aayadood baynu ku qaadan doonaa dagaalka Uxud, ee halkeedaynu ugu tegi doonaa marka wixii intaa ka faahfaahsan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waid waqti xus hadawta aad ka kallahaysay min ahlika ehelkaaga, guriga Caaishu habeenkaa u hoyday nebigu calayhi salaatu wasalaam, tubawiu adigoo u diyaarinaya almu'miniina mu'miniinta maqaacida lilqitaal, maraakistii ay dagaalka ka geli lahaayeen. Wallaahu ilaahayna samiicun kii maqal badan weeye, Caliim, oo wax walba ogaal, yani ku ogaal badan. Id hama, id waqti xus, hamat ay ku hamiday, daa'ifataani laba qolo, waa laba jiliboo Bani Xaaritha iyo Bani Salama ayaa la kala yidhaha. Bani Xaaritha waa yani waxa weeye waa Aws, Bani Salamana waa Khasraj. Marka labadaa qolo, sida Imaam Bukhaari raximahullah xadiiska Jaabir bin Cabdilaahi laga wariyo ee uu leeyahay Jaabir, Ilaahay baa mahadleh hadduu markii hore nagu sheegay inaan fulownay, laakiin xagga dambe Ilaahay nagu ammaanay. Id waqti xus hamat ay ku hamiyeen daa'ifataani laba qolo ama laba kooxood oo minkum idinka idinka midihi an tafshalaa inay yani waxa weeyaan inay baqdaan. Waxay ku wahmiyeen inay cararaan oo ay cabsadaan oo ay baqaan fulaynimo darteed, oo macnaha waa cabsi baa gashay. An tafshala inay fuloobaan ayay ku hamiyeen oo ay jabaan. Wallaahu Ilaahayna waliyuhumaa weligooda weeye. Marka isagaa badbaadiyey, Ilahay isagaa u hiliyeyoo nimankii odayaasha ahaa jabkii waa ka badbaadiyey, waana isdabaqabteenoo dagaalkii bay galeen, may raacin. Markaa ninkii munaafaqa ahaa ee dee colka jebiyey ee 300 nin la noqday kamay mid noqonin, oo markay arkeen ciidankii oo dee saddex meelood meel ahaan Madiine ku soo laabtay ayaa markaa cabsi gashay iyo werwer. Laakiin Ilaahay baa caloosha u adkeeyey waana sugay. Wallaahu waliyuhumaa. Waana taw Jaabir radia allahu tacaala canhuma uu ku faraxsan yahay ee uu leeyahay Ilaahay baaba weliga iyaga oo xagga dambe aayadda lanagu ammaanay, haddii halka hore lanagu caayey lanagu ceebeeyey. Wa cala Allaahi alla uun korkiisa falyatawakal ha tala saartaan almu'minuuna, dadka mu'miniintu Ilaahay ha tala saartaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ilaahay waa kaafi, isaga ayaa ku filan, cidda u heliyana cid markaa jebin kartaa ma jirto. Marka Ilaahay tala saarashadiisa ku dadaala. Marka tala saarashadu ee dee iimaankay ka mid tahay, altawakul min aliimaan, tala saarashadu iimaanka qofka ayay ka mid tahay. In Ilaahay la tala saartana waa cibaado aad yani waxa weye waajibku waa. Luqadana waxaa la yidhaahdaa asalka tala saarashada ama tawakulku waxa weeye waa qofka oo isagu dareema caajisnimo inaanu hawshan qaban karaynin, marka hawshaa cid kale u tala saarta inay u qabato ama u fuliso. Marka markay arrintu arrin ictiqaada tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuunbaa kelidii xaqula weeye. Inaad cid kale tala saarato ood isku aaminto ama weli ama qabri ama yani waxa weye khalqi kale maaha. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa yani waxa weeyaan maaha in asbaabta laga tegayo qofku sababta la imanayn, laakiin waa athiqatu billah waaliimaanu bianna qada'ahu maadin, inaad Ilaahayna ku kalsoonaato, wuxuu Ilaahay qorana subxaana wa tacala inuu fulayo aad ogaato, Ilaahayna aad aaminto oo aad ku tiirsato oo aad arrimahaaga u cuskato ayaa lagaaga baahan yahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacala wacala Allah alle korkiisa falyatawakal ha tala saartaan almu'minuun. Walaqad xaqiiqdii nasarakum Allah, Ilaahay waa idiin hiiliyey, bibadrin Baderba waa idiin hiiliyey, walxaal antum idinku adilla aad tiro yaraydeen. Hadulli baad ahaydeen maahee, waa tiro yaraydeen, diyaargarowgiinna liitay, hubka aad haysataan aad ku dagaalamaysaan baa koobnaa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waa idiin hiiliyey. Oo dee Beder waa yani waxa weeyaan maalin jumcaaba iyadna dhacday sanadkii labaada hijriyada, bisha Ramadaan 17-keedii. Yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala guusha ayuu siiyey dadka muslimiinta ah, iyadoo tirada dagaalka gashay ahayd 313 nin, sida markaa yani waxa weeye riwaayadaha saxiixa lagu wariyey, qaarkoodna 14 ayay ku sheegaan. Marka tiradooda yar awgeed baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala idinkoo tiro yar baa guulaysateen oo Ilahay idiin hiiliyo, nasriga laydin siiyey. Idan marka waxaa loo sheegaya qofka muslimkii waxa uu guusha ku helaa inaanay ahayn inuu tiro badan yahay iyo inuu diyaargarowgiisa iyo hubkiisu ay fara badan yihiin, inkastoo la rabo oo dee ay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahayna faray ee aynu ku cibaadaysanayno in dadka muslimiinta ay diyaargarow sameeyaan oo ay hub samaystaan oo ay yani waxa way tababartaan, oo nebiguna samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxa la ictimaadayaa ee la yani waxa weeye lagu kalsoon yahay waa nasriga Ilaahay. Saa darteed baa maxaa Ilahay tusaale u soo qaatay yowma Xunayn: wa yowma Xunaynin idaa acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay-an buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yowma Xunayn 12,000 oo dagaalyahan Ayaa dagaalkaa galay. Ciidanka la dagaalamayayna kala barhkii may ahayn dadka muslimiinta ah, waa ka yaraayeen. Laakiin maxaa dhacay? Hadal qaar ka mida muslimiintu ay yidhaahdeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala dersi uga dhigay. Maanta yaraan la nagu jebin maayo bay yidhahdeen. Ha cid walba xoog baanu ku jiinayna ilaa dee ay wixii ka dhacay uu ka dhacay weeye. Marka waxaa layna barayaa guusha waxaa lagu helaa waa cidduu Ilaahay la jiro subxaana wa tacaala. Beder ba Ilaahay baa idiin heliyey idinkoo tira yar. Fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacallakum waxa mudantiin tashkuruuna inaad Ilaahay u mahadnaqdaan ood Ilaahay u shukridaan. Id waqti xus taquulu aad lahayd idan markaa darafkan akharu lmufasiriin waxay ku tacalluqinayaan Beder, oo Ilaahay wuxuu idiin hiiliyey id goortii taquulu aad lahayd lilmu'miniina, mu'miniinta aad ku lahayd, alan yakfiyakum, miyaanu idinku fillayn, an yumiddakum, inuu idinku kordhiyo oo idinku siyaadiyo, rabbukum, Rabbigiin, bihalaathati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ah, munzaliina, kuwaasoo la soo dejinayo. Malaa'ig 3000 oo Ilaahay idiin soo dejiyo oo idinka barbar dagaalama miyaanay idinku fillayn markii aad ku lahayd? Marka haddaynu idhaahno qadowta, haddaynu ku xidhno waid qadowta, markii aad ka lahday ee aad ku lahayd mu'miniinta miyaana idinku fillayn in Ilaahay tirada idinku soo dejiyo, arrintan markaa Uxud bay noqonaysaa. Laakiin haddaynu nasarakum ku xidhno waxay noqonaysaa Beder. Mufasiriintuna waxay isku waafaqsan yihiin dagaalka ay malaa'igtu ka qayb galeen inuu Bederun ahaa ee aanay Uxud. Hadday xataa qolada yidhi xataa way yimaadeen malaa'igtu, waxay u yimaadeen inay niyadda u dhisaan mooyaane dagaalka kamay qayb galin. Saas horta la isku waafaqsan yihiin. Idan marka waxaanu leenahay aayaadkan soo socda waxay ka hadlayaan Beder lafteeda oo muslimiintana tiradoodu yarayd, haddana Ilaahay guusha siiyey. Oo aayaddaa hore ee walaqad nasarakum Allaahu bibadrin wa antum adilla ayay sii sharxayaan waqaaci dhacay iyo waxyaabihii ka dhacay weeye. Waana sida ay mufasiriintu u badan yihiin, kaasaan ku wadalnaa biidni Illahi tacaala. Id waqti baa Ilaahay idiin hilaya taquulu aad ku lahayd lilmu'miniina, mu'miniinta, alan yakfiyakum, miyaanu idinku filayn, an yumiddakum, inuu idinku kordhiyo, rabbukum, Rabbigiin, bihalaathati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta, munzaliina, oo la soo dejiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala uu idinku soo dejiyey. Bala, waa idinku filan yahay wey. Waxaa idinla dagaalamayaaba waa 1000, yani waxa weeye gaala ah. Marka 3000 oo malag halkay ku soo degaan, dee gaal joogi maayo wey, waa baxsanayaan waana leynayaan. In tasbiruu, haddaad sabirtaan, waa goorma laakiin, watattaquu, Ilahay aad ka cabsataan. Labadaas wayna la socdaan mar walba, soo maa? Labada haddii la helo waata maantana aynu gaalo kaga guulaysanayno. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kaydum, soo laynama odhan. Balaa, way idinku filan yihiin buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. In tasbiruu, haddaad sabirtaan oo watattaquu, aad Alla ka cabsataan. Malaa'igta iyo gurmadka iyo gargaarka Ilaahayna goormuu imanayaa? Waa markaad Ilaahay ka cabsato ee aad sabir la timaado weeye, eed adkaysataan. Haddaad adiga cararta ka waran, ood gaalba hor orordo, qalbiguba yani waxa weeyaan uu xagga dambe kaa baxo. Balaa in tasbiruu, haddaad sabirtaan, watattaquu, oo aad Alla ka cabsataan, oo waya'tuukum, ay idiin yimaadaan mushrikiintu, min fawrihim, isla wakhtigan wakhtigoodan hadday idiin yimaadaan, oo gaaladii halkaa ay dee weerar soo qaadaan, yumdidkum, wuu idinku xoojin, rabbukum, Rabbigiin, saddex baad sheegaysaaye, bikhamsati aalaafin, 5000 buu idinku xoojinayaa oo min almalaa'ikati, malaa'igta ah, musawimiina, oo calaamadsan weeye. Malaa'ig markaa suntan oo Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara u soo diyaariyey oo mujaahidiina, oo sida yani waxa weeyaan la wariyo yani calaamad gaara leh, calaamad gaara. Waxaa laga wariya Ibnu Cabbaas radia Allahu tacaala canhuma inuu yidhi calaamadda malaa'igtu maalintii Beder waxayd camaa'imun biidun qad arsaluuha min duhuurihim, maamado intay madaxa ku duubteen weliba xagga dambe ay ka rideen oo cadcad ayay ahayd. Maalintii Uxudna ise wuxuu ka mid yahay mufasiriinta qabtay Uxudna inay malaa'igtu timid. Maalintaana cumaamada cascas bay siteenoo ay sidaa u duubnaayeen oo sumadu ahayd. Waay musawimiin waxaa kaloo lagu macneeyey bimacnaa waxa weeyaan kuwo Yani waxa weye afgarasho, yani waxa weye ay ka dhaxayso. Guusha Ilaahay baa haya, maxayna ku xidhan tahay? In dee lala yimaado Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa iyo Ilaahay loo hoggaansamo oo la adeeco. Adigoo tiro yar baa Ilaahay guusha ku siinaya. Haddaad cisyaan la timaado oo aad yani waxa weeyaan Alla subxaana wa tacaala awaamirtiisa baalmartana, adoo tiro badan baa Ilaahay guuldarro kugu ridaya. In badan baa markaa dersi waxaa la yidhahdaa intay muslimiintu dersi ka qaateen Beder waxaa ka badnayd intay Uxud ka qaateen, oo yani waxa weye casharo aan dee yani waxa weye sanawaad lagu maxaan ku dhaha dhammayn lahayn ayaa maalin keliya, ila dagaalka Uxud maalin ugu socday, maalintii Sabti ugu socday. Waa dee sida hadda dagaaladeennan bilaha soconaya iyo laleeyahay inta ree hebel intaas isku noqnoqonayaan may ahayne. Maalintii maxaan ku dhahdaa 12aad ee maalintii 11aad ee bisha Shawaal ee Sabti ahayd buu dagaalkaasi socday, galabtiina uu dhammaaday, waa lagu kala guuray. Marka laakiin dersi weyn bay ahayd. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala 60 aayadood uu kaga warramay. Innagana dersi noo aho dee Ilaahay subxaana wa tacaala mithaalka cad ee nool ee xayigaa baa Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala, guuldarradu halkay ku jirto iyo halkay guusha lagu gaadhayo. Marka arrimo dhacay baa markaa halkana Ilaahay tacliiqinaya. Laysa laka, kuma ahaanin, min alamri, arrinka, shay-un, waxba. Macnaha waxaa la leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam talada Ilaahay baa maamulaya, addoommuhu halkay ku dambaynayaan, cidday la cadaabayo iyo cidda la jannaynayo Ilaahay baa le subxaana wa tacala. Lays kuma sugnaanin laka adiga min alamri, arrinkan, shay-un waxba, aw yatuuba, ilaa an yatuuba, inuu ka toobad aqbalo Ilaahay calayhim ayaga, aw yucadibahum, ama inuu cadaabo, fa innahum ayagu daalimuun, way xadgudbeene. Labadaaba Ilaahay baa awood u leh. Ama Nebi Maxamed baa saa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkaynu ka qaadanayno inaynu tawxiidka yani waxa weeyaan ku dhegno. Nabi Maxamed khayru khalqi illaah oo weliba dhibta intaa leeg la gaadhsiiyey, sababta loo gaadhsiiyey Ilaahay diinta Ilaahay tahay, ayaa habaartamay. Markaasaa wuxuu habaarayaa Quraysh, waxa uu habaarayaa cadowgiisii. Markaasaa wuxuu leeyahay: kayfa yuflixu qowmun, sidee baa qole yani waxa weeyaan u badbaadayaan, facaluu haada binabiyihim, nebigoodii sidan u galay, wa huwa yadcuuhum ilaa rabbihim. Nebiga yani waxa weeye dhool baa laga jebiyey, waa la dakray, koofiyaddii birta ahayd baa dhafoorkiisa gashay, yani god buu ku dhacay, mar baa la yani waxa weye shaaciyey in la dilay. Waa dhibtii muslimiinta soo gaadhay, aad buu uga tiiraanyooday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu bilaabay inuu habaaro. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: laysa laka min alamri shayun. Hale dadka la habaaraya Abu Sufyaan baa ka mid a, Khaalid bin Waliid baa ka mid a, Cikrima ibn Abi Jahl baa ka mid a. Nimankaa dee yani waxa weeyaan noqday raggii ugu qiimaha badnaa islaamka iyo halkay gaadhsiiyeen ayaa ka mid a. Marka in yani waxa weye mustaqbalka iyo dadkana aayahooda Ilaahuni la gaar yahay baa loo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cid kalena maxaad u malaynaysaa dee marka? Ha qudhaanja ku quusa wey. Raggii lahaa annagunbaa hayno oo yani waxa weeyaan haddaad doonaysa inaad dee janno gasho, aniga tusbaxayga qaado, kun bi waahiqan, maalinta qiyaama anagaa kuu ergeynaya. Yaa waa yani waxa weeye waxba kama jiraan wey. Arrinka Ilaahay ba iskale. Laysa laka min alamri shayun. Waa ay la mid tahay un innaka laa tahdi man axbabta walaakin Allaha yahdi man yashaa. Ilaah saasuu ku yidhi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaah adigu ciddaad doonta ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Laysa calayka hudaahum walaakin Allaha yahdi man yashaa. Hanuunkooda adiga kuma saar, adigu jidka u caddee, laakiin ciddii hanuunaysa Ilahay baa cidduu doono hanuuniya. Laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim, ilaa an yatuuba calayhim, ilaa inta Ilaahay ka toobad aqbalaya subxaana wa tacaala oo islaamnimada soo gelinayo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku shaqale. Aw yucadibahum, ama inuu cadaababa oo naarba dee sidaa ku gala, fa innahum ayagu daalimuun, waa daalimiin weeye. Ibnu Cumar radi allahu tacaala canhuma waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu habaarayay rag mushrikiinta ka mida oo weliba uu magacyadooda ku dhawaaqaya nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka soo degto laysa laka min alamri shayun. Sidoo kale Bukhaari raximah llah wuxuu ka wariyay Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu inuu isaguna yidhi nebigu markuu yidhahdo samica allahu liman xamida salaada faralka dabadeed ayaa wuxuu odhan jiray rabbanaa walaka alxamd allaahuma anji Waliid ibnu lwaliid Wa Salamata ibni Hishaam wa Cayaash ibn Rabiic ibn Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin. Allaahuma ashdud wad'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniin ka sinii Yuusufa. Saasuu nebigu u habaartami jiray calayhi salaatu wasalaam. Ducafadana wuu ducayn jiray oo raggaa uu magac dhabay waxaa ka mid ah Waliid ibnu Waliid, Salamata ibnu Hishaam, Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo mustadcafiintoo dhan. Ilaahay soo badbaadi buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku adkaysaayo aad ciqaabtaa buu yidhi Ilaahay Mudar qolada la yidhahdo, waa qoladii Qureysheed weeye. Ilaahay waxaad ku ridaa abaar sidii abaartii 7da sano ee Nebi Yuusuf xilligiisii dhacday, Ilaahay oo ku rid. Marka dabadeetana yani waxa weeye muslimiintuna dee aamiin bay ka daba lahaayeen, oo nebigu markuu qunuudayo salaadaha faralkaa gadaashood weeye, kuma koobnayn salaada subax oo kale. Wax gaar ugu soo arooray salaada subax ma jiro. Waa fiqi ay bacd alculamaa qaateen, sida Imaam Shaafici raximah llahu tacaala oo kale, oo yani waxa weye salaat lwustaa markuu ka warramayo "Quumuu lilaahi qaanitiin", qunuudda lafteedaa looga jeedaa buu yidhi. Axaadiis ku soo aroortayna way jirtaa, laakiin waa axaadiis aan awood lahayn. Axaadiista saxiixa waxay sheegaysaa inaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax aanu qunuudka ku gaar yeeli jirin, laakiin markay asmooyinku dhacaan ama abaaraha ama colaadaha ama cudurrada iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ayuu nebigu qunuudi jiray. Qunuudda hadda aynu inagu qunuudnay, "Allahuma hdinaa fii man hadaytana", salaatuleylka la yidhaahdaaye. Qunuudda la doonaya markay mashaakilku dhacaan waa in musiibada la taabto, oo haddii cudur jirana cudurkaa lagu Ilaahay lagaga baryo inuu naga kor qaado, hadday abaari jirtana abaarta, haddaynu gaala habaarayna iyo cadow inagu soo duulayna waa inaan dee halkaa ka bilowno. Waa sidaas weeye. Laakiin "Allaahuma hdinaa fii man hadayt" aynu inagu ku ducaysanno inta badan qunuudka yani waxa weeyaan raatibka looga dhigay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baraarujiyey inankuu awooga uu ahaa ee Xasan ayaan u malaynaya, Xuseen mid ahaa mooyaane, markuu salaatuleylka tukanayo witrida kadib inuu ducada akhristo. Waay marka laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka toobad aqbalo, ow yucadibahum ama uu cadaabo, fa innahum ayagu daalimuun. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat, waxa cirarka ku suganaya, wamaa fi lardi, yakfiru waa u dhaafaa liman yashaau ciduu doono. Oo dunuubtiibuu ka dhaafayaa wuu soo hadaynayaa, sida dee Abu Sufyaan iyo oo dee dagaalka Uxud ba isagaa hogaaminayay, ninka ku tiiqtiiqsanayay ee markii yani waxa weeyaan muslimiintu ay dee dhaawaca iyo meydadka guranayeen ee lahaa "Afiikum Muxammadun, Maxamed ma idinku jiraa?" Markaasaa nebigu "Laa tujiibuuhu." Markaasuu yidhi kaasi wuu ku daayey, wala waa lays hor joogaayo waxa yani waxa weeyaan. Markaasaa wuxuu yidhi "Afiikum ibnu Abi Quxaafa" oo Abubakar uu iska aamusay. Dabeetana kaasina uu ku daayey buu raggu ka baqay weyaan moogtay. "Afiikum ibnu Khadaab?" Cumar baa ishayn waaye, wuxuu yidhi "Abqaaka allaahu man yubghiduk", Ilaahay uu kuu reebay dad kaa cadhaysiiya, waayo intaad sheegtayba way nool yihiin buu yidhi. Dabeetana markaasuu dee yani lana alcuza walaa cuza lakum, geeraarkiisii iyo faankiisi halkaa ka bilaabay wey. Ninkii sidaa ahaa muxuu noqday? Odaygii islaamka, duqii islaamku noqday. Waxdaruu ka muujiyey iyo dee intii dambe jihaadku ka qayb qaatayna waa la garanayaa weeye. Nin aad u caqli badanna wuu ahaa. Waxaa ka mid ahaa dee Khaalid bin Waliid oo yani waxa weeye jihaadkii murtadiinta iyo dad fara badan waqtiyo badan, ilaa Abubakar uu yidhaahdo dumarku mayay ka caajiseen inay Khaalid oo kale dhalaan. Yakfiru liman yashaa, Ilaahay waa u dhaafaa ciduu doono, wayucadibu man yashaa, wallaahu ghafuurun raxiim. Ilaahay waa dembi dhaafe.